Waa aniga walaalo.
Allo Walaashay.
Walaalo.
Walaal qaali.
Fiican tahay.
Seeta walaal.
Maasha
Soo soco, maasha Allah. Maasha Allah walaalo. Albaabka naga xidho, joog.
Naga xidho.
Idar waa see tahay?
Walaalo.
Walaalo.
Walaal, fiican tahay.
Ma bugta sitaa mise dharkii?
Waa dharkii buugaagtiiba hooya igu tiri de u tag.
Maasha Allah, guriga gurigaagii.
Hey.
Howladey.
Hey.
Dimaashiina way joogtaa. Fadhiga fadhida waan kuu geynaynaa. Kolley macalin ku jira soo maha?
Haa.
Casharada.
Habeenkii macallin baa igu yimaada guriga.
Haddaba intaa macalinku maqan yahay ee dumaashay joogtaana ku caawin doona casharada, hadduu ilaahayna idmaanaa ku marin doona. Guriga gurigaagii.
Haye walaalo macaan, haye.
Maasha Allah, way ka dheeraatay.
Haa.
Dumaashi.
Alla dumaasha, see tahay?
See tahay? Waad iska mashquushay dee, waa cidlaad ku dishay. Soo fadhiiso.
Ilaa i dishay.
Soo fadhiiso.
Ilaa i dishay.
Kaan ku qabsado dee.
Allah, ma gabadhiiba?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Dumaashi, see tahay? Soo ma fiicnid?
Miyaa lagu marsiin inantaasaa reerka ugu yar? Waa goor dambaysti.
Ma gabadhan?
Gabadha intaa lag.
Waaba gabar weyn gabadhan iye.
Dee waa dumarkii dambe saas ka korayo, waa maasha Allah.
Wallaahi.
Allah barakeeyey.
Haa.
Annagu lafta waa iska dhalanay.
Ma reerihiina?
Lafta weyn maad aragtay?
Haa.
Reerahay waa iska dhasheen.
Maasha Allah.
Waa waxaad Cabdifataax ku xulatay badaan kula kabtay.
Aad u weyn, aad u weyn. Adiguna laf weyn tahay. Saddexda qof aan ka arkay maca Allah, hooy waa laf weyn tahay.
Dee waan dhalanay, waan dhalanay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Caruurta dashaa la weynaan doonee.
Aad u weyn, aad u weyn.
Mayd laga Haa, laga yaabaa.
Inkastoo anigu aan laf gaabanahay. Haddana nidaamka
Laga yaabaa inay
Hidaraac.
Nidaamka inuu ridi, anigu riido waa leenahay, qof aan hiddo lahayn ma lehe.
Ma jir ma.
Laakiin maya, halka ragga mar walba halka ragga ayay raacaan ubadku.
Oo ubadku raacaan, maasha Allah.
Dumaash wataa inantii.
Aad u weyn.
Buugteedii alaabtu wataa. Insha Allah Baska iskuulku halkan buu soo mari doonaa oo beri anaa iskuulka geyn doonaa.
Alaabteedii waa wadataa. Haye.
Wixii cashiraana habeenkii anaa u marin doonaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wad dumaashiye.
Hadda xaggee tahay iyadu?
Iskuulka dhigata.
Haa, iskuulka.
Haa.
Marka sanadka u dambeeyey Haa.
Sanadkii u dambeeyey iyay ku jirtaa. Dee wak
Qur-aanka ma dhamaysa?
Waa dhigtaa, haa.
Gabar weyn gabadha.
Laakiin halkaa qur-aankan mar walba ku canaanin jiray la yaranteedi.
Ay dugsina anaa geynaya. Dugsina waa loo bilaabhayaa haddii maaragtay dugsi diid ay tahay.
Dugsiya.
Ah.
Qur-aanka yani qur-aanka May, qur-aanka ka wadaa.
Iskuul miyay ka wadaa?
Qur-aanka maxaa u taqaanaa adigu?
Dee dugsi maan idhaahnaa anagu, iskuul baan idhahnaa.
Hee. Ma qur-aanka iskuul tirahdeen?
Iyo madarasad. Madarasad.
Ma madarasad, ma qur-aanka madarasad ah?
Madarasad weeyaan marka anagu dugsi iyo madarasad, maxaa la iskuul iyo madarasad waa u kala naqaanaa, dugsina idinka.
Kolley waa dumaash, waa luqadihii, waa kuwa maalintii luqadaha sira weydiinanay.
Dugsigan ku geynaya alaa taxaal.
Hay hay.
Dugsiga qur-aanka dib baa u bilaabaysaa.
Maanta laga bilaabo.
Salaada ma taqaanaa? Salaada?
Haa.
Salaada soo ma taqaanid?
Waan tukadaa.
Maasha Allah.
Maanta laga bilaabo gabadhan dumaashidaa maaha.
Haa. Way caawinaysaa, way caawinaysaa.
Gabadha dumaashidaa maaha.
Haa.
Caawin.
Sida hooyada ayay loo dhaqmaysaa.
Ah. Aad
Kolley anna hawlo iyo shaqooyin baan leeyahay.
Aad u weyn.
Waan sii socon doonaa.
Aad u weyn, haa.
Sidaa iyo wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay.
Dumaashiyaa fadhida kale dhanka saaxiib.
Aad u weyn, aad u weyn. Haye, wanaaggii baa ku jirtaa meeshaa wanaajinaysaa.
Yaa walaal.
Haa, wanaajintii, maasha Allah, hee.
Waan fiiqaya guriga.
Waa fiiqays?
Haa.
Ma reerkiina iskale markaa fiiqaysa?
Reerkiina?
Haa.
Dee maya, adigaa galay iyo walaalkay.
Adaa galaa?
Haa.
Hagaan gala anigu?
Dee guriga maadan gelin.
Haddaan galana ma annagaa iskale marka?
Yaa.
Saa u fiiqaysaa guri reeraa iskale, guri kiraa inuu yahay og tahay, waa ujeedaa.
Fiiqid maxaa u taqaanaa adigu?
Yaa.
Fiiqid maxaa u taqaanaa? Guriga waan fiiqayaa, halkaa intaan kaga bilaabaan gebisaa u fiiqayaa. Dumaashi, baryaha xumaad fiiqay.
Naa waxabaha fiiqi, naa may maqlaysa aniga?
Fiiqayaa.
Naa kaale, naa islaan ma tahay? Naa islaan, naa ma laguu tukadaa, ma laguu salaa, ma laguu soomaa? Yaa.
Maxaa dhacay dumaashi?
Haddaa malmalka lagaa iloobin meel laga fadhiiso gurigaas maaleed la fiiqi mahaye.
Maxaa dhacay kaa cadhaysiiyey?
Oo hadda wax miyaa fiiqday?
Waan fiiqaya.
Naa kaalay, naa kaalay.
Xaggaasaan kasoo fiiqay, xaggaa shishe.
Ma guriga halkaasha ka fiiqday?
Haa. Macal waxaan islahaa marmarkaas.
Ma reerihiinaa dhisaya marka?
Marmarka ma aragtay?
Ah.
Caddee baan islahaa jaafeel la dhac.
Jaafeed la dhac?
Dee marmarka, haa.
Ma guriga bud la dhacaysaa?
Buda?
Ha.
May.
Hee.
Bud maaha.
Hee.
Gurigaan waxaan ku hurday marmarka ma garanaysa?
Marmarku muxuu yahay?
Bismillaahi raxmaan.
Aniga horta labaan kuu sheegayaa, lababa waa kuu sheegayaa, lababa anoo kuu sheegayaa. Gurigaan anuu horta ma lihin marka koowaad.
Ma lihina.
Waa ma lihin. Meeshaa fiiqdana walaalkaabaa dhisaya, wuu dhisayaa. Soo maad fahmin? Guri la fiiqa iyo carro lagu falaada iyo weligeen gabdho waa noo joogeen, weligeen gabdho waa noo joogeen.
Guriga anagu guryaha waa fiiqanaa. Siliga Siliga macalinagu siligaan saa u marinaa sidaa.
War idhagayso.
Sidaasaan u marinaa macal siliga.
Yaa.
Waan siligaan dhaqnaa macal anagu.
Waa dhaqaysaa miya? Siligaa dhaqaysaa?
Waan maydhnaa. Haa, waan maydhnaa.
Siliga hore waa dhaqi kartaa, waa caadi, laakiin fiiqitaanka anuu diidana.
Dee siliga qudhiisa maa la fiiqi ilaa gidaarkan oo dhan lagaa fiiqo, balay uskaga in lagaa fiiquu rabaa oo dumaash.
Xaggee fiiqaysaa?
Halkan oo dhan in lagaa fiiqo eegsay tahay u eeg tahay in lagaa fiiqay u baahan tahay.
Xaggee adinku horta reerkiina guriga degan yihiin waa guri noocee ah?
Ya.
Ma aqal Soomaali baa degantihiin?
Aqal Soomaali maa, guri la fiiqoosan oo marmar leh.
Se ayaa dhisaya markii la fiiqo?
Ya.
Yaa dhisa?
Marmar ma garan.
Hayad baa tihiin.
Hayad ma.
Haa, ilaa guri waa guri caadi oo dad degan yihiin. Gurigaas midhaadinkaa iskale, gurigan guri kiraahe. Meel allay meesha ka fiiqdidna waa la dhisayaaye. Walaal qaali, gurigiina ma guri hayadeed buu ahaa? Yaa inii dhisi jiray habba marka la fiiqo?
Waayo, anu maalin kasta gurigayga waa fiiqanaa, salaad walba waan fiiqanaa diirka saa imika eeg, balse si gurigaagu eegyahay, bale guri dumaashi. Ilaa halkaa ma aragtaa? Halkaa gebi in lagaa fiiqo guriga oo dhan in la fiiqo u baahan yahay gurigaaga.
Oo la fiiqo.
Yaa kula shaqayn jiray awal?
Waa waqti rooba, ma waqti roob baa guri maya. Horta hadda anigu lahaan xishoodku aad buu u fiican yahay, ma ogta? Hadhow dad baa dhihi doona dumaasho xun baa tahay. Haddaan kurtaa kugu dhufto, dumaasho xun baa tahay, hadhow dad baa dhihi doona, waa ogahay anigu.
Oo dumaashi maxay ku tiri?
Haa, Markaa guryo Ismaaleed oo haddii Ilaahay idankeeda le walaalkaa waayaan waa dhow lacag ma soo dirin, soo ma ogid?
Musaa De waa caadi, guriga waa la fiiqdaa.
Soo ma ogid? Soo ma ogid horta?
May, mid baa jirta buloy, guriga waa la fiiqdaa, ma fahantay?
Hay.
Gurigan anugu iyo marmarkanba inaan saa kugu fiiqo.
May,
Maxaan kugu hooyaday waxay igu kaa soo dirtay inaan ku caawiyo, kuu fiiqo guriga.
May, war wacdalaan la fiiqan guri aan leeyahay. Haddii aanu leeyahay xataa lama fiiqan gurigaan, waa guri kiraa, waaba kiro, haa.
Kira ah?
Waa guri kiraa, haa.
Anigu waan fiiqayaa dumaashiye, ada anigu kuma fahmayo waxaad ku hadlayso.
Waa fiiqayaa, ma fiiqaysid?
Ma fiiqaysid.
Soo fiiqaysaa. Kan horta halkaa iga dhig, guriga Soomaaliya ku jijibini. Maxaa kaloo ku fiiqday guriga kan maahane?
Madbaxaan gelaya haddaba, i daawaye balan wax karsada, waan gaajoonaya.
Masoo masoo xaajoonaysaa?
Cuntaa inoo karinaya.
Yaa.
Xaajo maa cuntaa inoo.
Naa kaalay.
Hee.
Naa kaalay.
Hee.
Maqdaqa hee, musqusha maxaa ka doonaysaa?
Musqul ma aha.
Ee.
Madbaxaan cuntaan soo karsanaya.
Musqusha intaa geshid baa cunto ku karsanaysaa. Warniyow, naagtan waaba naag fadara ah. Hadhow baa la leeyahay islaam ilaahayow, muslinow, Soomaaliyey, hadhow baa la leeyahay dumaasho xun baa tahay.
Markaa dumaashi madbaq ma garanaysid?
Mar aad tirahdid guri baan fiiqayaa, mar aad tirahdid maqdaq baa cunno ku dhex karsanayaa.
Madbaxaan kusoo karsanaya.
Naa kaalay, naa kaalay, naa islaan ma tahay? Naa kaalay, naa kaalay, naa kaalay.
Hee dumaashi, alla dumaashidani.
Naa Naa may May maqlaysaa?
Dumaashi ma iska baxaan? Kuma fahmaye. Kuma fahmaye dumaashi.
Naa may maqlaysaa? May maqlaysaa? Waxba ha ii karine ee iga fariiso. Anigu musquul cunno lagu karsado ma aqaano.
Walaalkii baan kuu wacay, anu ma fahmaye.
Cunno musquul lagu dhex karsado alla iga tahay inaan aqoon.
Kuma fahmaye, kuma fahmaye. Madbaq bay Bismillaahi raxmaani raxiim.
Iga fariiso meel. Musquul balaaya, musquul cunno kugu dhex karisa. Na xagee weli filfleeda?
Tashkigii may dharka maan maydhanayay.
Tashkigee?
Tashkigaan ku maydhanayay dharkan may.
Naa kaalay, naa kaalay.
Haddaba tashkaan maydhanaya.
Anigu wax walba waa kugu dulqaata, ma garanaysaa? Maraad tiraa musquul baa cunno ku dhex karinaya, mar aad tirahdid Jaarka maxay yihiin?
Ummadii jaarkeena isku
Culuma?
Maxay ka waran walaa?
Yaa naayay yihiin?
Culima.
Ee.
Jaar ma garanaysid?
May.
Waa qayladiina, dariskiina nahay, qayladiina waa yaama.
Daris miyaad tihiin?
Haa, dariskiina nahay.
Haa, maasha Allah.
Iska waran.
Maasha Allah.
Gabadha
Dhawaan baa meelaha.
Walaa qoladiina jaarkiina baan idinka soo horjeeda.
Jaarkiina?
Ha.
Jaarkiina.
Maxaa walaa idinku dhacay? Dhibaatada haysata maxay tahay?
Walaal, gabadha tashkiisii baan idhi guriga intan kaa ka biloobay, gurigaas wada dhasaan u yimid, siliga marmarka meel walba saasaan u fiiqay baan ku.
Hadda fiiri, shaqa taalla, lacago 1000 shilin maantay qasnadayda kuma ogi. Wax alle wixii guri ahaana wakaasaa gurigaa waa fiiqa, waa fiiqo, soo ma aragtiin? Wax allay waxa meesha ka dudunsan ayadaa dudumisay, naagtaan ayadaa dudumisay.
Idhegeyso walaal, horta is afaan waaba idinku kala dhacay.
Sax.
Anigu labadiina waa idin fahmayaa.
Hay.
Ma waxaad mooday fiiqitaankii fiiqitaanka ahaa, yani in saan oo kale faantada
Oo maxay ka reebatay guri? Haddeer weli maana soo arkinin guriga gadaale oo dhan oo wiilashu seexan jireen, diirkii oo dhan bay ka fiiqday, laamiyeerigii oo dhan bay ka tuurtay iyada ay tiri.
Iyadu maxay u fahantay walaal?
Walaal, fiiqitaanku wax la fiiqo isku lahjad ma tihidin.
Meel allay
Wax la fiiqo.
Fiiqitaanku waxa weeyaan xaaqitaan iyo nadiifin, yacni meel la fiiqo waa meel la xaaqay. Siliigan ay kuu sheegaysa hala yaabin walaal, waa waxa weeyaan safiitada, safiita.
Safiitaday soo jebinaysaa.
Safiitaan kuu garanayaa, Siliig baan garanayaa.
Haye, saasay yeelaysaa saliig.
Dee waa yacni siliigan kuu fiiqay, kuu dhastarinaya, yacni dhiska kaaga qaadayayo kale weeye.
Dhaska?
Haa.
Oo dhaska muxuu yahay dhaska?
Dee way nadiifinaysaa.
Boorka.
Haa, Waa xaaqaysaa.
Boorka. Haa.
Xaaqitaan.
Marka fiiqitaanka
Hadda xaaqitaan ilaahay. Waxaa kaloo ka daran, waxay tiri musqusha cunada ku dhex karsanayaa.
Madbaxaan karinayaa baan ku
Musqusha cunada ku dhex karsanayaa. Bal meel islaam ah, meel islaam, meel musqul cuno.
Musqul ma taqaana adugu?
Ya.
Musqul.
May.
Musqul waxa weeyaan suuliga ee waa is afgaran weydeen.
Suuliga marka cunada igu karinaysaa.
Madbakhana waa jiko, jikada weeyaan. Isma fahmaysaan idinku.
Yaa, maxaad tirahdeen hadda? Musqul maahan.
Way xiijisay walaal, maalintan yimi ilaa maanta dhiiggari umuu
Walaal, dhegeyso Sharaf, hadda maxaad u baahan?
Hadda waxay tiri baabuur baan raacaya.
Baa gurigayga baan iska tegay walaal, dharkaan marinay waxaan kuri tashkishi tashkiga waxay bay taagan.
Ma anu ma baabuur baan leeyahay?
Waa baaf.
Ma baafka caadiga?
Haa, baaf weeyaan. Yaa isku kin keenay horta labadiina? Yaa isku kin keenay? Su-aasha ugu weyn baa
Balaaya isku keentay, balaaya.
Kii soo guursadaa isku kaya keenay.
Balaaya isku kaaya keentay.
Maxaa isku keenay?
Maxay tahay?
Fahmaynba.
Guri baa la fiiqahayaa, maxay tahay?
Maya.
Maxay tahay carre guri? Haddana waxa kaaga daran haddaa guryahan lahaan lahaa waa iskaga dulqaadan lahaa, moogta. Islaan qayladii ka badatay, qaylada baa iskale guryaha.
Walaal, guriga
Oo mar dhow baan soo degnay. Waa taasaa waxbay jijibinaysaa islaantii guryaha.
Dhegeysta haddaba walaalayaal. Anuu dariskiina waa ahay, jaarka midiisa af garanaysaa, labada lahjadoodna waa garanaya, soo mayna garan?
Sax.
Adiguna tashtiga walaal waxaa ka wadaa waa baafka, ma garata? Baaf inanta sii dharka ay ku maydhato.
Dharka,
Fiiqitaankana hamoodan walaa in wax lagaa fiiqaye, waxbaa lagu nadiifinaya.
Waxbaa laii nadiifinaya.
Yaa isku kin keenayna?
Walaalka.
Walaalka.
Ayaa qaba.
Dumaashidaa wey.
Eedan ma garanayo diirku ka dhaca.
Walaal.
Waxay maanta igu samaysay baa wadnaha caadi iisoo banaanka ii
Walaal. Dhegeysta haddaba, aniga adiguna walaalaad la hadlaysaa, inantaas af garan maynaad leedahay, waana is af garan kartaan. Wuxuu waa Soomaali, meel ba iskugu yimaadaaye. Isbarta oo wixii yacni isla fahma. Xitaa wixii hadday gabadhi garan weydo, waa inaa intaa u tagtid, waxaan saan iyo saan aad tirahdaa. Adigu waxaad fahmi weydo, saan iyo saan wanaagta yani wax
Adigu Adigu fahansiin.
Haddaan biyo rabo walaal, haddaan biyo rabo ee gurigii walaal, marka qof isla ma cadaan baan la nool hedo, waa kaas Soomaali maba haba isla mara gabadha.
Hay, adigu fahansiin walaal.
Naadaa Soomaali ahayne.
Walaal, anigu lahjadii waan kala bartay, lahjad aanan aqoon ma jirto maanta.
Raallo.
Iyadoo imika waa imika anagu ismaan fahmi jirin, imika isfahmay.
Labadiina idinkaan- Anu hadda waan fahmaa.
Had daris baa tihiin.
Haa.
Ilaahay.
Dhegeysta marka haddaba.
Dad daris oo isku fiican baa tihiin.
Haa.
Deris waa
Laakiin
Deris waa jaar.
Jaar baa.
Haa.
Ilaa maanta ma kurday, waa kuwan jaarka soo socmaasay tirtay deris maxaa la maxaa jaar ka wadaa? Jaarka way garan weyday ma
Jaarku maxay tahay?
Walaal, isfahanku waa qaali.
Jikaar jikaar baa maqli jiray.
Mayma isfahanku waa qaali qaaliye walaal, idinkuna barasho wanaagsan.
Maxay tahay jaar?
Qayladan iska daaya, daris baad leedahay, carruuraa noo socda, xilligan waa duhur, saas ugu qaylinaysaane.
Haa, waa sax, waa sax.
Dee walaal, naga daayo buuqo, nidaamka saxa oo haa.
Nidaamka nidaamka in la saxo oo la isfahmo. Haa, maya, haddaan fahmi waayena kolay sida gacal isma fahmi waaye, gacal baan nahay gabadhan.
Haa, may isfahmo oo walaal marka carruuraa noo
Kale maalin oo dhan waad qaylisaa.
Gacal.
Maalin oo dhan waan yaabanahay anagu.
Ya.
Reerka maalin oo dhan waxaa maxaa kusoo duula.
Haa walaal, marka ayaan waan kasii tegaynaaye.
Haa.
Idinkaas ku hadhay.
Aad wey. Adigu reer Mudug baa tahay?
Waa idin salaam. Haa, anu reer Mudug baahay, laakiin labada afa waa garanaya, halkanaa la iisoo hooyayo.
Maasha Allah, maasha Haa.
Ilaa shan ciyaalaan ku dhala.
Maasha Allah.
Markaa dee qof deegaanaa noqda.
Way la qabsato dee, waxaa
Deegaan.
Haa.
kugu afkiina baratay.
Intaan dhaldhalayay waa ku bartay saddexdii ciyaal ugu horreeyey. Hadda waa isku wareeri jirna.
Wadaadkaaga.
Macalkii qabaa is afgaran weyne, wadaadkayga is afgaran weyne.
Maya, waxa dhan waa fahmo iyo in dadku isfahmaan.
Haa.
Qof walba haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay in la isfahmo aad bay u fiican tahay oo la isdhex galo. Qof walba qof Haa.
Idinkuna soo maanta isma haystaan. Berri saad isku fahantaan.
Aad Aad
Waa la yaabaan.
Hadda ayadu ilaa hadda reer Mudug may baran, laakiin anaa baraya marka.
Maya, buug baan kala qoranaynaa, buug.
Dhegayso, anaguna waan iska sii rawaxaynaa kow dhawaa.
Haa, walaal, waa
Dee markaa
Adoo nool baa dhimashada ma lagu soo sheegay?
Ya.
Ma dhimashaa lagu soo sheegay?
Allah Allah.
Waayo.
Waa rawaxaysaa mayeede.
Dee soo
Anaa idiin sheegay waxay
Dee waa sii rawaxaynaa.
Ayadaa miyaa dhimatay?
Maya, bismillah, maya, anaa kuu sheegay, isma fahmaysaane. Rooxaaddu waxa weeyaan, rooxaaddu waxa weeye, walaal, magacaaga muxuu ahaa?
Waa sii hoyanaynaa dheh.
Haa, uu sii hoyanaya.
Bullaa la yidhaha walaal.
Bullaa lagu yidhaha, bullaa, barasho wanaagsan.
Waa sii tagaysiin, caraabaa tihiin.
Haa, yacni waa tegitaan.
Maasha Allah. Ilaahayna karaameeyo, Ilaahayna karaameeyo, Ilaahayna karaameeyo.
Haye walaal.
Sii caraaba, sii caraaba. Ee annaguna haddii Ilaahay idmo waa isfahmaynaa, adinkuna Ilaahay ha ina sharfo haddii Ilaahay idinkeeda le nidaamkiisa.
Maya, waxaad nooga baahan tihiinna insha Allah dadariskiina
Haa. Maya, maya, caleenta iyo annagana maaragta caleenta iyo cusbada iyo cusbada iyo caleenta iyo soo doonta.
Haa.
Dee haya, cusbada waa soo doonan lahayde. Carruur xilli wax cusbayno maba hayno.
Kamasarada maad ka wadaa?
Maya, maya.
Caleenta ma kamasaradaad ka wadaa?
Dawakaasa.
Maya, idinku Intaa idin imaado waa maalin dhan gurigeeda kala barayaaye, de waa inoo insha Allah.
Waa caadi. Waa foodo Foodo caadi haddaa maqli jirto waa gabadhan.
Insha Allah.
Haa walaa, dhegayso, cusbadana dee carruur imika anaguma cusbaysano, dadku dad waaweyn baa noo jooga, laakiin insha Allah waan soo marmarin oo idiin imanana.
Cusbada iyada waxay u taqaanaa milixdeeda.
War walaal, anaa u imanaya idin kale adigu kaale ima baratid miya? Ina mare anaa ku fahansanay.
Maxaa tiri?
Carruuraha dariska bismillah nagu kacayaan be.
Cusbada waxa carruurta lagu
War waan salaamaynaa.
Carruurta lagu cusbeeyo. See carruur lagu cusbeeyaa? Cusbada midda cunada lagu karsaday sahayn, cunada maxaa macaaneeya?
May.
Haa.
Milix baa la dhahaa, milix.
Milix.
Haa.
Af carabi milixdu, Soomaali waa cusbe.
Walaa garan mayna anagu, walaashiis waa naloo baray.
Baa i daarisay walaa, maskaxda iga daarisay maskaxda. Qof baa maskaxdiisa shukaansi tagtaa, way buuq tagta maskaxda, way buuq tagta, caadi u buuq tagta.